Waajibaadka annagana saaran, sida annagoo ka duulayna sharciga iyo siyaasadda dowladda aan ka tirsanahay, Dan Qaran hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse, iyo awaamiirtii iyo doctrinkii madaxweynaha qaranku ku hogaaminaya qaranka dowladda Soomaaliyeed, waajibaad baa ka ratimaya. Waajibaadkana waa laka leeyahay, wada shaqayn baana ka dhexaysa. Hal siyaasad baanu laga duulayaa oo qaranku hal siyaasad buu leeyahay. Marka shaqooyinkana waa shaqooyinkana hor yaallay, dowladduna waa isku siyaasad, wax kale oo dheeraada ma jiraan. Waa un shaqooyinkii annagu aanu lahayn ka wasaarad ahaan runtii wixii aanu qabanaynay. Marka waa sidaa.
Marka waa go'aan wasiirku uu soo saaray oo wasaaraddu shaqooyinkeeda ka mid ah ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma ahan wax ka ogyihiin, sidaas maan dhihi karnaa?
Maya, uma baahnin ba. Macnaha waxaan u baahannahay, dowladda waad ogtahay waa hal dowlad, madax bay leedahay dowladda, madaxda waa taqaanaa. Marka waajibaadkii annagana la saaray, ciddaanu ku matelaa ee nagu jeegaraynaysaa ee aanu mas-uulka nooay waa madaxda qaranka wey.
Ma ogeysiisan?
Madaxda qarankuna waxayan dee ka shaqayn, madaxda iyaga ah, iyagaa madaxdii wey mogta. Marka wasaarad ahaan shaqada aanu qabanno maalin walbana hortaagani, waxaa laga rabaa horumar. Wixii iskaa hortaaga iyo markaad guulaysanaysa ee guuluhu ku socdaan wejiyo kala duwan bay leedahay. Marka ma aha runtii wax lagu rafan kara maaha. Dowladdu madax bay leedahay, qaranku hal siyaasad buu leeyahay, hal meel baa laga duulaya, shaqooyinkana marba meel baa loo maraya iyadoo ku xidhan go'aanka qofka markaa gacanta ku haya iyo talada iyo ducada iyo hoggaanka qaranka.
Inaan ku dheeraana ma rabo, waxaan rabaa si kooban. Dabcan golaha wasiiradu waxa ay wargeliyaan markay go'aamo gaarayaan ama wasiiradu markay go'aamo gaarayaan ra'iisul wasaaraha. Dabcan ra'iisul wasaaruhu cidduu la wadaagay isna waa madaxweynaha, sidaasaa mararka qaar jaranjaradu tahay. Maadaama go'aankan mid weyn uu yahay oo saddex aaladood ay dowladdu rabto inay ku joojiso, intaydan gaarin ma ka wada hadasheen adiga iyo ra'iisul wasaaraha oo ma isla ogolaateen go'aankaas in la baahiyo uu noqdo mise rasmi loo saaro?
Shaqada dowladdu waan kugu celinayaa, dadka haya ee mas'uuliyadda hayaa, mas'uuliyadda ay hayaan iyagaa laga rabaa meeshay marayaan, siday u qabanayaan, iyo ku shaqaynaya xandaabka dowladda iyo siyaasadda qaranka. Marka Waa khasab, waa khasab.
Mas'uuliyad tala wadaag miyaan ahayn?
Waan kuu sheegay inaan madax leeyahay.
Marka waa gaarsiiseen ra'iisul wasaaraha?
Inaan anu madax leeyahay waan kuu sheegay. Siyaasadda dowladdu inay hal haltaan waan kuu sheegay. Madaxdeena waa taqaanaa. Waxaan rabnaa inaanu ka raacno, ka hadalno waxyaabaha na hortaagan, waxyaabaha aanu qabsanayna rabna inaan qabsanno ee qarankan hortaagan ee mashaakilada. Kuwaasaan qabaa in rafashadu u badan tahay, laakiin dowladdu hal siyaasad bay leedahay. Wasiir xukuumadda ka tirsan baan ahay, prime minister baan leeyahay oo ra'iisul wasaare ay xukuma, madaxweyne qaran baa jira oo wax go'aamiya oo talada bixiya. Dowladdu way shaqaynaysaa, laamo kala duwan bay leedahay, shaqooyin kala duwan bay leedahay, laakiin midaysan. Waxyaabaha noocaas oo kale ahna waxaa la rabaa meesha loo abaarayo iyo su'aalaha maanta aan rabno waxayna taraya reer caad inay madow yihiin, caad yihiin.
Waay inaan Waay, applicationadan hadda aad go'aanka soo saarteen, dabcan wanaag iyo xumaanba way leeyihiin marka si loo eego. Marka hadda midka aad looga hadlaya soo qaadno ee TikTok iyo kan kale ee sidoo kale ah Telegramka, ma weyseen xal aan ahayn inaad xirtaan oo caqabadaha jira iyo waxyaabaha laga sheegayo xumaanta
Waxaan rabaa inaan kula wadaago in la xidho iyo in la furo waa arrin mogta in la daayo. Waxaa nagu kaliifaya oo aanu rabnaa waxa weeye TikTok iyo Telegram iyo 1xBet midna in Soomaali ma laha, waddankeenana laguma samayn. Waxay wataan security issues, arrimaha amniga oo runtii compromise oo aad iyo aad wax loogu yeelan kara qaranka laguna yeelay. Waxay wataan dhaqaale lunsi aan la oqoonin dhaqaalahaas meeshuu aadaya, meeshu qiimi cidda qaadanaysa. Wuxuu la yimid oo leeyahay ay leeyihiin fasahaad iyo fusuq iyo wax ka waxay leeyihiin xanuuno daba socday leeyihiin. Marka dhibaatooyinka shacabka ay ku hayaan iyo qaranka qarnimadeen Sababtoo ka dowladdeenu waa haddan waxaan dhisaynaa dowlad bal dib loo unkamaya aynu inagu burburinay haddaynu Soomaali nahay, malaa soo gaadhin marmalaya xilliyada dowladda aynu lahayn. Marka unkankaasi waxaa kaa hortaagan caqabado badan buu leeyahay. Marka in la ogaado cidda leh, waxay qabtaan, wax alla wixii ummaddan Soomaalida harmful ku ah, gaar ahaan dhalinyarada iyo mujtamaceena qaaliga ah, yaa waxa weeyaan keentay shaqooyinkan in la dhex galo, la fiiriyo, la yaqaano cidda leh. Layskuma haysto oo kama taagna muran marka la fiiriyo ummadda Soomaalida jawaabaheeda iyo say arkaan in ay dhibaatooyinka aan kuu sheegay ka dhex jiraan aaladaha shabakadaha, laakiin fulinteeda baa inta badan wax kasta hoon dad baa waa la yeelanaya, cid baa yeelanaysa, dad wadamo shayaale, dad Soomaaliya ku dhex qoofalan. Marka waxa weeyaan halkaas wey hawsha meesha.
Dooda ah cidda leh ma ahan wax hadda dadku ay isku haystaan, dowladduna cidda leh iyo ma ahan wax ay ka hadlayso, ee waa sida aad sheegtay arrimaha la xiriira ammaanka iyo sida warqadda kusoo qortay falalka anshaxumada ah.
Anshaxuma, ammaan, dhaqaale.
Labada application hadda markaan soo qaadno, dhammaantood xumaan looma wada adeegsado. Dad qaara waxay adeegsadaan siyaabo wanaagsan. Ma weyseen xal aan ahayn inaad wada xirtaan oo ka wanaagsan kan oo ah inaad meelaha keliya ay dhibaatada ka jirta ama caqabada ka jirta aad bartilmaamaysataan?
Waa su'aal fiican, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago marka mushkilad jirto, mushkiladda si baa loo xalliyaa, hal si looma xalliyo, iyadoo la eegayo xilliga meesha la joogo, waxa inta dhibaatada intay la eg tahay marka la cabiro iyo sibaa loo qiimeeya. Waxay tagtay oo kaliftay in xidhitaan in la xidho markii la qiimeeyey natureka ama qaab dhismeedka ama dhaqanka ka jira shabakadaha, xidhitaan baa go'aan ku yahay. Wixii waxaa ka tartimana marka ka dambeeyana waa xilli kale iyo talo kale.
Waay, waqtiga aad iclaamiseen oo shirkadaha u sheegteen inay joojiyaan waa caawa, soo sidaas ma?
Caawa insha Allah.
11-ka iyo 30 daqiiqo.
40 daqiiqo.
Iyo 40 dabcan iyo 30 ku qorneed waay. Haddii ay shirkaduhu xiri waayaan oo go'aankiina fulin waayaan, maxaad yeelaysaa?
Ka hor dhici mayno. Waxaa dowladdu waxay diyaar u tahay fulinta awaamiirta dowladda oo loogu danaynayo shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada loogu adeegayo. Shirkadaha iyo cid alle ciddii shirkadaha aan Soomaaliya ahayn baa xitaa ku jira kuwa bixiya sharfisada noocaas oo kale ah. Marka qof waliba waa la qabaa, warka waa la hayaa.
Haddii la fulin waayo, maxaa
waxay qorshe ka degsan baa jira oo dawliya waxaa jira.
Wax tilaaba ma qaadaysaa dowladdu? Shirkadaha ma ka qaadaysaa hadday dhacdo in shirkadaha qaar fulin waayaan?
Waxaan ku weli waxaa ka yaalla awaamiir iyo shuruuc baa ka taala, dhaqangelin baa ka taala. Waxaanu qabnaa waxa weye inta wax lasoo saaro suuragal maa sida sharciga academically marka loo hadlayo. Dowladdu waxay u joojisay bay yaa meesha ku jira oo ah waxaanay wax dadka anfacaya maaha in la suuliyo oo go'aankaas la gaadhay la fuliyo waa laga maarmaan. Waa waxa noogu dambeeya aan samaynayno. Waxaa ka ratimaya waxa weeyaan ciqaabaad waa ka ratimi karna waayo, laakiin waxaan rabaa inaan halkaa gaarin. Waxaan rabaa oo rajo ka qabaa oon ku qanacsanahay in ay falku macnaha Fuli doono, amarkana fuli doono.
Fuli doono.
Wuxuu fulayaana macnaha waan qiyaasa inuu fuliyo.
Haddii la fuli waayana tilaaba qaadaysaa?
Haddii la fuli waayo, Waa joognaa. Waxaan rabnaa meelo kale aadimayne wixii maskaxdii aanu shalay lahayn ee aanu kaga fekeraynin xumaantan iyo waxaan la suuliyo oo shaqa laga qabto yaa weli leenahay. Mid kaloo Soomaaliyeedna waa u baahannahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka jawaabtay.
Marka shirkadaha waad la xisaabtamaysaan fulin waayo?
Cid alle ciddii isku dayda khalkhalgelinta amniga iyo anshaxa iyo badqabka qaranka ummadda Soomaaliyeed, tallaabada ay leeyihiin iyana qof waa garan karaa, waana dowladduna waa mudan tahay inay tallaabo qaado. Sharci iyo fulin awaamir oo aan fulin lahayn nama jiri karayaan.
Puntland iyo Somaliland way diideen go'aankan oo nama qusay ayay dhaheen. Maxaad ka helaysaan? Mise un go'aankiinu waa mid koonfurta oo keliya quseeya?
Koonfur iyo waqooyi Soomaaliya iyo bari iyo galbeed ma kala leh. Soomaaliya waa hal wadan weeye. Sida geela loo maalo, anugu nin haneediye iyo nin koobku maalo ma kala jecli. Soomaaliya waa Soomaaliya. Wax alla wixii ka soo baxay awaamir ay leedahay, dastuur iyo dhaqan ay leedahayna way ku midaysan yihiin. Fiiri, haddii xitaa uu jiro difference, marba waa jiraya mogta iyo macnaha kala qaybsanaan shacabkan iyo waddankana wixii lagu burbur waxaasay ahaayeen.
Dadkaa arkaya Soomaaliya ciddii dee istaagtee si kale u fikirta waa arkaynaa. Dad Soomaaliya waa loo qaateen aan ahayn oo aan laga filanaynin oo difaacaya xumaanta ummadda Soomaaliya guryaheeda buuxiyey ay khaatiyaa ka taagan yihiin oo dan uga muuqato oo ay uga muuqato dan xukun, dan maal uga muuqdo. Wax cid kale oo dee way jiraan, way badan yihiin, laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya meel walba.
Ma ka dhaqan geliyaa go'aankiinu Puntland iyo Somaliland?
Dee Soomaaliya ka mid yihiin, wuu khuseeyaa, waa inuu ka dhaqan galaa.
Wasiir Jaamac, adiga oo wasiirkii isgaarsiinta ah, maanta waxaa laga yaabaa inaadan tegi karin Somaliland iyo Puntland intaba, oo aan ognahay xiriirka hadda ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka meesha uu taagan yahay. Somaliland xisaabta maba ku jirtaba. Marka adoo wasiirkii, haddii aadan waajibaadkii dowladnimo ama aadan tegi karinba deegaankaaga ah Puntland,
Miyaad qiyaasaysaa?
Sidee dhaqankaagu dhex
Miyaad qiyaasi?
Ma shakiyaa kaaga jira halka uu joogo khilaafka dowladda federaalka?
Waan tegi karaa. Firi, khilaafka waan tegi, waan tegaya, waan tegi karaa.
Adiga oo wasiirkii ah Oo ka fulin kartaa shaqooyinkaaga?
Firi, waan tegi karaa, haddaan kuu sheegay, dhegeyso.
Ama si shakhsi aad u tegaysaa mase adoo mas'uuliyadda?
Maya, firi, horta aan yeenan murmi, aan dhegeysano. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waa Soomaaliya. Caqabadaha ka jirana waa naqaanaa, annaga ogahay. Waddankan waa isku mid. Shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, itaal kasta oo aan leenahay, mas'uuliyad baa naga saaran. Waxaan buunbuuninayana maaha, waxaan ogeyna maaha. Firi, Puntlandna wasiiran tegey, haddana waa tegaya. Meelaha Somaliland sheegaysana waan tegey. Waad ogta, waad ogta. Waan tegi karaa anoo Soomaaliya.
Hargeysa miyaad tegi kartaa?
Haddii markaan go'aansada hala gaadho. Markaan raba inaan aado, cidda iski hal arko aan gaadhno. Fiiri, Soomaaliya waxaan rabaa inaan kula wadaago.
Marka adigoo dowladda federaalka matalaya tegi kartaa Hargeysa, cid ka hor
Marka anigu aan raba inaan tago ama ay iga soo go'do ama aan ka shaq, fiiri, waan ka shaqeeya Hargeysa. Soo shirkad kama jiraan? Soo macnaha fiiri.
Ma amarkiina ma qaadanayaan shirkadaha ka jira?
Soo kama jiraan shirkado? Anigu shaqada aan leeyahay baan kuu sheegay, shaqada aan leeyahay kuu sheegay. Waan ka warqabnaa. In waxaa le reesheelada qofka sida loo wada shaqayn karo, 50%, 60%. Fiiri duruufaha ku hareysa qarankan maanta iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waad garanaysaa, anna waa garanaya, iska indhatiri maayo. Waxaan kuu sheegaya, waa loynoo kala sheekeeya, Soomaalida waa loo kala sheekeeya, waana kala fogaadaa, waxna waa jiraan, runa waa jiraan, waaqiciya. Marka dowladnimadu meel walba waa gaadhaysaa insha Allah. Mana aha inaan u hadlayo si iska naa'ifnimo aan wax ogeyne. Oday Soomaalida wax og baana, wax ogaala. Dhaqangelinta awaamirtan aan soo dejinnay rajo weyn baan qabnaa, waan aaminsannahay dee macnaha inay maanta gaadho oo fusho iyo inay beri fusho.
Puntland iyo Somaliland
Haddaan ku daba joogo so oo aan diyaar u ahay inay gaadho fusho, so wax sax maaha. Ninka fiiri.
Wasiiradooduna maba qusaysay dheheenba go'aankaas ay gaar iyagu dabcan.
Iska hadlow ina igari mata qorigaa maqasho wax la yidhahda qofkii iska hadlay. Anigu qof hadlayo meel kama sheekeynayno. Qarankani waa qaran, hal qaran wey. Soomaaliya Soomaaliya leedahay, waa hal dowladeed. Soomaaliya waa hal dowlad. Qof alla cid alla ciddii kale wax kala sheeganaysa ha sheegato. Marka waxba yeynaan taa ku rafanin.
Marka meel kastoo ka dhaqan gelinaysaa go'aanka?
Insha Allah, biidnillahi kariim, waan dhaqan gelin doonaa. Haddii dad badan la yaaban yihiin oo la yaabi doonaanna, waxaan rajaynaynaa inay xitaa haddaanu ku guuldaraysan inay gaadho. Waa daba soconnaa, mana rajaynayaan ku guuldaraysan doono. Waana ka shaqaynaynaa inay gaadho adeegu Hargeysa gaadho oo gabdhahaas iyo wiilasha Soomaaliya dhalinyarada ah ee ku dhibaatoonaya arrimaha noocaas oo kale inay ka badbaadaan si kasta.
Sidee dowladdu awooddeedu tay la eg tahay oo ay shirkadahaasi isgaarsiin ee ka jira markaan maamulada ka tagno ay amarka u gaarsiin karto oo ay ku qasbi karto? Tay la eg tahay awood dowladda, wadadeed u maraysaa?
Ma cabirayo oo odhan maayo intaa way skill ku sheegi maayo. Waxaan kula wadaagayaa in dowladnimadu kobcayso, socoto, meel wadana meel fiican u socoto. Haddii ay jiri jirtay in laga soko dhaco oo loo yaqaano Hargeysa inay magaalo kala ahayd, annaga waxaanu qabnaa Hargeysa inay tahay caasimadda labaad Soomaaliya. Wixii kalena wax kale oo siyaasadda wey ma dhex xilligeeda weeye. Garowena waa magaalo Soomaaliyeed, cidda ka talisaana waa Soomaali. Waxaan arrintan aan ka hadlaynaana qof kasta oo Soomaali caawa ogyahay waxa ay dhib leedahay. Marka wax siyaasad maaha, waxa la isku qabtana maaha, waa services iyo burbur shacab Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo badda ku qubanaya in laga dhigo dad displaced oo mentally handicap oo maskax xanuunsanaya oo waxoolahooda la dhaco oo akhlaaqda laga xumeeyo. Qof diidaya hadduu jiran waa yaraan doonaa, waa minority.
Wararka qaar waxay sheegayaan, wasiir Jaamac, in go'aankan uu yahay mid Wasiirku isaga gooni u gaaray aanay la qabin madaxda kale ee dowladda, oo dadka qaar doodaasi qabaan. Arrintaa ma jirtaa?
Wasiirka ha la eedeeyo markuu ama dan gaara kala yahay waxa uu qabanayo. Qof kastaan qabaa oo Soomaaliya oo mas-uul ah, marka uu shaqo qabanayo ee ku dhex jiro, wakti baa la siiyaa, waa la ilaaliyaa. Shaqadu hadday ilfay tahay oo xun tahay oo xun dadka ama aad aragto, of course waa lagu qaylin karaa. Laakiin shaqada hadda anigu aan rabno inaan qabanno, wasiira la shaqeeya, dad shaqaalo Soomaalida bas oo macnaha khubraa bay la shaqeeya. Oday un baan ka ahay wasaaradda, laakiin shaqadu way baahsan tahay. Marka waxaana weli fahansanayn oo aan jeclaan lahaa inaynu ka korno waxa loo raadi, waxa la raadinaya. Ma su'aalaha ma garanayo. Soomaalidu waad og tahay afkooda meesha ma wax su'aalba maaha taas.
Marka ma been baa
Waxaa su'aal ah anigu shaqada aan rabno inaan qabanno ee qaranka u qabanno ee shacabka u qabanno, hadday xitaa wanaagsan tahay iyo hadday xun tahay, waa too early, xilli hore yaa la joogaa.
Marka wasiirku wax iska soo qora maaha keligiis. Waa dabcan jawaabta saasaa wareegaysaa.
Mayda waxaan ka wadaa wasiirka wuxuu qoro hadday ku shaqaynayaan adiga, haddaa wax kusoo qoro ku shaqaynayaan oo aan shaqaynayo oo qofku shaqaynayo, macnaha aan ku leeyahay waan shaqaynaynaa, wax aad raastaa ma jiraan aan ahayn inaad ama ducayso ama karaamayso ninka qofka oo aniga keliya maaha inaad karaamayso xaq u leedahay, laakiin uma lihid inaad raadiso loopholes. Loopholes waxba ku tari maayo, adigana kuma anfici maayo, cid kalena anfici maayo.
Shirkadaha isgaarsiinta ma kala fariisateen intaadan go'aankan soo saarinina oo ma ka talageliseen?
Talo badan, tala wadaag baanu leenahay dhammaan dadka Soomaaliya.
Kan ma ka talageliseen saddexdan application go'aanka soo gaarteen? Ma ka talageliseen ka hor intaan?
Waxaanu ku qanacsannahay, ku qanacnay markaan go'aanka qaadanayno. Fiiri, waxaan
Su-aasha inaadan aadinaan u malaynaa.
Maya.
Ma ka talageliseen oo midin la ogaayeen mise go'aanku idinku idin gaara?
Waxaan rabaa aan kugu celiyo shaqada anigu aan leeyahay ee macnaha aan u mudnahay. Waxaan ku khasbanahay inaan talana dadka weydiiyo ama tala weydiino ayaan ku khasbannahay. Waa taqaanaa waxa ugu weyn aan ka shaqeynaya isgaarsiinta yihiin shirkadaha private waa taqaanaa kuwa Soomaaliya kuwa aan Soomaalida lahayn baa jira, private aan shirkadaha ahayn, laakiin ama ISP ama cables jira. Marka inaanu ogeysiino soomaba soonagan ogeysiina u dirna maaha ila anaga xiran.
Taas midaan ahayn muu dirteen?
Anaga xeradda noguma xaraysna. Xero waxa fiiri.
Ma u yeerteen, ma la fariistay shirkadaha waaweyn inteedan go'aanka soo saarin?
Shirkadaha waxaanu ka wada shaqaynay muddo badan baan wada shaqaynay.
Go'aankan ma ugu yeerteen?
Ikaadi, waxaanu ka wada shaqaynay wax kuwan ka adag.
Hay, kanaan ka hadlayna.
Maya, kuwan ka adag baan ku ka wada shaqaynay. Waxay leeyihiin meelay soo farfariisanaysa, maalinba meel bay joogtay ilaa fulintii loo yimi. Waxa weeyaan shirkadaha iyo dhammaan waxay dadka khusayso arrintan waa ogyihiin, waa ka dheragsan yihiin, waa qabaan.
Waa kala
Weli baanu kala tashanay, shacabkaanu kala tashanay, xogaal baanu ka nahay. Wixii dhimanna qof kasta oo Soomaaliya laga rabaa tada dugeysanayo.
Marka
Wixii aan ahayn fatishaad iyo ceebayn iyo isku dir iyo iska horkeen qaran dadka Soomaaliyeed oo shaqaynaya, ama shici private ha ahaadeen oo ganacsatada ha ahaadeen ama dhalinyarada xitaa sheegaysaan leedahay waxay ka caban ha ahaateen, dadka waxaa la rabaa in saa loo abaal rabaa. Laakiin waxaad qodaysaa isma raallihow intaasaan rabaa.
Marka dadka dabcan shirkaduhu waa kala hadasheen arrinta.
Of course, hawshan waa hawl wanaagsan oo meel fiican maraysa, insha
Waana kala hadashay waay. Dhalinyaro badan ayaa dhinac wanaagsan u adeegsata applicationadan, mararka qaarna ku nool oo dhaqaale ka hela. Dowladduna waad ogtahoo hadda ma shaqaalaysiin karto dhalinyaro badan marka la fiirsho duruufaha ku xeeran. In dhalinyaro wax soo saar samaynaysay, shaqaysanaysay oo qoysaskoodii laga yaabay inay sida wanaagsan uga maareynayeen applicationadan aad ka joojisaan, beddelkeediina aadan shaqo u haynina, soo ceeb kuma ahan dowladda?
Nin khamaar khamaaraya.
Labada application kale aan ka hadalno. 1xBet aan kasoo tagno.
Okay, waxaan rabaa inaan wax kula wadaago. Annagu dowladdu dhalinyaradayada iyo shacabka Soomaaliyeed dantooda waxaan kama shaqeeyan. Dowladdana waxaa uga diyaarsan oo lagu tala jira oo lagu hawl leeyahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed u heli lahayn waxbarasho, shaqo loogu abuuri lahaa, xirfado u samaysan lahaayeen, ay caalamka ula jaan qaadi lahaayeen. Kamid maaha qorshaha dowladda, kamid maaha in wax loo dhimo, in wax loo tara mooyaane. Marka duruufaha mar alla marka mashruuc la fulinayo, waan kugu barana kugu sheegay, haddana waan kugu celinaya, macnaha waan kula wadaagaya, dadkana waa la wadaagaya. Wuxuu leeyahay risks buu leeyahay, collateral damage baa dhici kara. Marka waxaan rajaynaynaa xitaa haddii ay yimaadaan waxyaabo duruufo oo dadka qaarkii lagu macnaha, waxaan rajaynaynaa inaanu heli doono habab kale iyo si kale loo dhaqmo.
Soo maahan ka hor inaad ka fikirtaan inta aadan marka go'aan soo saarinina? Ilaa waad ogtihiin markaa dhalinyaro inay ku tiirsan yihiin, dhaqaale ka helaan qaarkood. Waxaad ogtahay in dadka gargaar loogu ururiyo oo dhaqaale loogu ururiyo.
Marka la qiimeeyo, fiiri, marka la qiimeeyo, Aan ku celiyo.
Marka inaad qiimaysaan soo kama horreyn.
Marka la qiimeeyo, weli waxaad weydiinaysaa waxyaabihii hadhowto markay wuxuu si noqdaan oo meesha la dhaafo, meesha la dhaafo caawa benchmark la dhaafo, laakiin dhib male, waxaan rabaa inaan kula wadaago.
Qiimeynta way hormari kartaa mararka qaar.
Ha, laakiin qiimeynta mashaariic marka project wax la fulinayo, waxaa la qiimeeyaa in resultiga la qiimeeya, waxa jawaabta u dambaysa la qiimeeya. Ma fail ba oo ma lagu khasaaray mise guul wey waa lagu guulaystay? Wakaad xisaabta kaska bilaabanaysaa. Marka hore waa discussions iyo wadahadal iyo weeye mogta. Arrimahaad sheegaysaana way jiri karaan, wayna jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago marka la qiimeeyo Waan ku jirnaa.
Maxaa u diyaarisay dhalinyaradaas?
Marka la qiimeeyo mashaakilaadka iyo faa'iidada laga helayo, marka mashaakilaadku bato, go'aan baa laga rabaa, soo ma? Go'aan baa laga rabaa. Marka dhalinyarada soo haddii ay cid wax yeelayso, waxa weeyaan waa runtii waa qiiminaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Hadday cid wax yeesho oo cid ay dhalinyarada ama shaqada xagga employmentka ha ahaato ama si kale ha ahaato, waa wax noo yaala in la helo wixii lagu xalin lahaa. Dowladduna optionkaas way haystaa, wayna aaminsantahay warshaqaynaysa.
Marka gabagabadii, go'aankan dowladdu caawa waa dhaqan gelaya oo wax isbeddela ma jiro, soo maahan? Ama ah inaad muddada dib u dhigaysaan ee ah 24-ka bisha?
Maxaa kaaga soo baxaya haddaan dib
Macnaha waa sidii, soo maaha?
Maya, maxaa ka soo baxaya macnaheedu?
Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Dowladda go'aankeedu waa Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi baari inuu fulo, dhalinyarada badbaado.
Waxba iskama bedel.
Waxa aan ka hadlayna ee mashaakilaadka noo muuqda ee aan dad badan u dad yar weeye, dad badan ma oran karo aan u muuqan inay muuqdaan oo subax beri aynu soo toosno inagoo dhalinyarada soo xalay seexatay oo soo kacday oo caafimaad qabta.
Guddiga warfaafinta ee golaha shacabka way ku yeereen, waad u tegaysaa, soo maahan? Oo arrintan Waad kala hadlaysaa.
Insha Allah.
Ma laga yaabaa go'aankan, maadaama markii dhinac loo fiirsho uu yahay mid culus, in ay saamayso shaqadaada? Walwalse ma kugu haysaa arrintaas?
Shaqadeeda, anigu shaqadeeda marka uma joogo, shaqo gaara ilaashan maayo. Anigu inta aan shaqaynayo, fiiri, inta aan shaqo, wax aan rabo in dadku fahmaan, dadka madaxda qaarkood, shaqadaada waxaa ka horeysa shaqada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. In aniga waxay gaadhaan oo hawl aan qabanayo aan daacad ka ahay waxay u gaadhaan, raalli baan ka ahay.
Marka go'aanka kama noqonaysa?
Maya, ma dhibsanayo. Fiiri, go'aan noqoshada wax kale weeye, mogta? Waxaan ka wadaa go'aan noqosha meesha ma taa waxaa yaalla. Su-aasha wadisaan kaaga jawaabaya. Aniga shaqadu muhiim iima aha, bimacna kale beenankaas kuu sheegi ma sheegayo. Waxaa muhiim ah haddaan Shaqada waxay ii tahay muhiim inaan wax qaban karo, wax badbaadin karo, ka shaqayn karo in ummaddani cageeda isku taagto inta aniga karaankayga ah.
Shaqada muhiim yahay, xilku muhiim yahay.
Intaan karaankayga waxa weye meeshaan joogo, dadka la shaqeeyaan inay ay ula shaqeeyaan wanaag, ajanda iyo vision iyo aragtina aan leenahay, wixiina hor yimaadana aan ku dhiiran karno. Arrimaha kan hadday noqoto go'aankaan ku dhiiranayo iyo waxaan qaadanayo hadday dhib u keento, raalli baan kahay, mashkuuladna male, no worries. Laakiin what I worry is this, in shaqa la qaban waayo.
Waay, haddii go'aankan uu fulin waayo, uu fuli waayo, hay-adihii dowladda kale ahayd inay waajibaadka dhinacooda ka gutaan ee dhaqangelinta qaybta ka ahaana ay gudan waayaan, ma iscasilaysaa?
Soomaalida ma iscasishaarta.
Waa iscasilaan mararka qaar hadday shaqooyinka ku
Kaftan, kaftan ha ahaato. Fiiri, waa marka la gaaro, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono insha Allah.
Haddaa ku guulaysan weyso?
Taladeedan dib tala yeelanaysa insha Allah iyo go'aan.
Ma laga yaabaa hadda inaad go'aankan dib u eegis ku samaysaan oo laga yaaba inaad dib u fiirisaan go'aankan wax laga bedelo?
Go'aankan aanu gaarnay maxaad ka macnaha mise waxaad ka
Kan go'aankan la gaaray joojinta iyo dhaqangelintiisa.
De horta go'aankaas aan ugu socdaa xilli buu leeyahay baan ku yidhi. Fiiri, waxaan rabnaa waxa aan ka wada hadlaynay wax la garan kara yihiin. Go'aankii waa taagan yahay.
Marka kama noq
Inuu dhaqan galaa la rabaa, period. Wixii ka ratibaa kale waa wax kale.
Marka Dib u eegis kuma samaynaysaan hadda?
Xilli kale ka wada hadlo. Dee fardaha aad ku ordaysay tartan kula jirto, adoo tartan ku jira miyaa la bedelaa fardaha? Ma la bedelaa fardaha?
Marka hadda ma bedelaysa?
Maya, Bedel macnaha fardaha, you can't change your horse in the race.
Waay.
Faraskaagu markuu
Wixii caawa ka dambeeya noqon doontaa bedel iyo arrinteeda.
Maya, wixii duruufo ahayd, ragtimo iyo si loo dhaqmayo wax kale, laakiin bahalkan meesha go'aanku meesha taagan yahay.
Aad dib u
Waa ku rajo weynaa inaan shaqo qaban doono, lagu farxo, Uu noqon doono xataa Biidni Illahi tacaala, biidni Illahi albaari.
Caawana inuu fulaa ballantu tahay.